Warqaddii xalay ka soo baxday Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa ku soo xariiqay, mar jawaab bay ahayd, mar goodis bay ahayd, marna caalamka lala hadlaayey, marna ummadda Soomaaliya lala hadlaayey. Marka dad badan ba waxay leeyihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh ma soo dabcay oo dagaalkii Deni iyo Xasan, ma Xasan baa soo dabcay? Kuwana waxay leeyihiin, ma Deni baa isu soo dhiibay? Maxaa qaldan? Dad badan oo siyaasadda odorosa oo taxliiqiya baa jid qaldan kala dhaca warqaddii xalay. Waxaan rabaa marka si qaangaarnimo leh, odaytinimo leh, dhexdhexaada, dalku waa naga dhexeeyaaye, bal warqadaas booskeeda inaan dhigaan rabaa, rafteeda inaan istaajiyaan rabaa. Adiga maxaa waajib kugu ah? Adiga waxaa waajib kugu ah ama igu fikir noqo ama iga duwanaaw, waa dimuqraadiyade. Muuqaalkan horta share gareeya. War ka baxay ee sida qaldan loo turjumo waa viruse, viruskana share-taa disha iyo like-ta iyo love-ta. Soo dhawaada. Xalay Villa Soomaaliya marka warqad bay soo saartay. Warqadan marka intaa u gudagelin, waxaan rabay inaan update idin siiyo. Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay nabad ma ahayn labadooda, waa la isdiidanaa, walow madaxweynuhu badi madaxda maamulada uu wato, caalamkuna ay leeyihiin majority-ga wax hogaamiya. Maxaa sabab u ah? Dastuurkiyaa la ansixiyey, diin cafintiyaa la ansixiyey, cunaqabateynta hubkaa la ansixiyey. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh oo Deni ka maqanaa adduunka ay aqbaleen inay Xasan ka yeelaan, oo qof loo dhutin maayo Xasan taagan yahay, caalamkiina waa ku raacsan yihiin. Laakiin mid ka duwanaa jirta de. Oo maxaa ka duwan? Siciid 2 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diidanaa, wuxuu tagay meel la yidhaha Nairobi, isaga iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada Puntland. Beesha caalamka ayuu la qaatay Siciid Deni kulamo gaargaar ah oo uu ashtaka kaga wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caalamku waa dhegeysteen, Maraykan iyo Ingiriis baa ugu horeeya. Maxaa qaldanaa yidhi Siciid? Siciid wuxuu taagan yahay, aniga Xasan waa isqaban karnaa, laakiin mashaariicdii dowladda dhexe noola soo marsiinayo, deeqdii adiga aa noo soo dirteen iyo kabkii miisaaniyadda maamulada aniga waa leega jartay. Puntland shiid baa ka jira. Waa runoo Siciid anoo deen isoo weydiiyaba, anoo Xamar joogo, $40,000 meesaa asbuuc dambaa kuu soo celinaya. Yaa kaa damiinaa dhahay? Oday dhaqameedyadii waa dirtee, Boqor Burhaan ma salaantid, ninkii la yidhaha garaadadii kulli. Intaas waa kaftane. Adigu Puntland waa lagu ba'ay, waa lagu shiiday. Shiid kalena maaha, dad ganacsataa majarteenkaas cid kale lacag badan ma jirto, laakiin wixii dowladnimo lagu heli jiray Madaxweyne Xasanaa qartab siiyey, isoo raac. Intaas caalamku ma moogeen. Marka waa fahansantihiin, soo ma? Saciid waa ashtakooday, soo dhowaa la yidhi. Marka Madaxweyne Xasan mid waa ku diidanaha la yidhi, adiguna mid waa kugu diidanahay reer Puntland. Oo maxaan kugu diidanaha adiga? Xasanka hadda ma ogolid, reerkaaga reer Puntland Farmaajo ma ogoleen, intaa u istaagteen oo asaga mashaariicdii waa kaa jartay, deeqii caalami waa kaa jartay. Xasankii shalay maadan rabinaa la yidhi. Caalamku dabaal maan mugta. Sheekh Shariif ma rabin. Waxaa rabtiin reer Puntlandow noo sheega. Taas waa ku qaldantaa la yidhi. Gogosha inaad fadhiisato, weliba warqaday ku jirtaaye soo dhowaato, Xasan aad miiska ku tiraa yes or no, waa kaaga fadhinaa la yidhi. Laakiin gafuurkan tuuraa garowaan fadhiyaa, adiga laftirkaaga waxaa siyaasadaysaa la yidhi baahida reer Puntland ay u qabeen mashaariic horumarin, development, wax kasta oo reer Puntland u qalmeen, adiga baahidooda xataa waa siyaasadaysaa la yidhi shacabka Puntland. Madaxweyne Xasanna in siyaasad aad uga aragti duwan tahay mashaariicdii reer Puntland lahaayeen, isna waa ku qaldanyaa la yidhi. Horta saasaa lagu soo kala tegay. Laga aqbal cabashadiisii, laga diid. Maalin walba mucaarada noqona, waa soo taagnaana. War dastuurkii waxaa la yidhi Xasan waa wadiyaa, waa ku taageersanna. Madaxdii maamul goboleedeed waa iswataan, waa taageersanna. Caalamka waxaana markhaati kugu filan dastuurkii ku raaceen, cunaqabateynta hubkii ku raaceen, waa soo sheegay. Madaxweyne Xasan oo taas ka duulaya baa warqad xala soo saaray. Warqadda nuxurkeeda wax kale maaha, arrimaha amniga iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed inaan lama taabtaan uu yihi Xasan hoosta ka xariiqa horto, oo markii layskhilaafo dowlad cadow inta loo tago yaa la yidhaha dowladda dhexe say ku jebinaa micnaha oo madax banaanida ummadda Etoobiya loola jeedaa. Micnaha Deniyow, Etoobiya iyo Kenya iyo wadamo kale oo aan Soomaaliya danteeda ka shaqaynin, adoo ani iga duulayo oo aniga heshii karno dabada ha gashan micnaha.
Waa sheeka, waa karbaash weyn mogta. Waa isdifaacaya madaxweynuhu. Weliba wuxuu leeyahay madaxweynuhu waxaa geed fadhi u ahay in madaxda aan isku keenuu yiri, dastuurka waa ka shaqeynuu yiri, Shabaab waa la dirirnuu yiri, cunaqabateynta hubka waa qaadnuu yiri, Soomaaliya hore u socotaa, laakiin arrimaha masiiriga ah yaa la siyaasadeen sida dagaalka Al-Shabaab. Marka waxaan rabaa marka warqadu jawaab bay ahayd oo beesha caalamka lagula hadlaayo waaye. Soomaalidu war ma mogadid. Soomaalidu Xasan Sheekh iyo Deni waa taqaanaa. Puntland marka maxaa ka socda? Puntland waxaa ka socda wax mashaariic la yidhaha iyo wax mishaar la yidhaha iyo wax dhaqaale la yidhaha oo dowladnimo ku yimid waa la la'yahay. Xataa waxaa la ii sheegay in baraha bulshada dad badan oo Deni ka taageersan xataa mishaarka laga jarta. Shaqo ma jirto, ciidanka mishaar ma qaataan. Weliba waxaa u dheer Macawiisley oo Laascaane iyo Boqdharkeen oo nimankan SSC ayuu Deni mishaar siinayay si uu usoo laabta. Hadda kuwa xataa waa laga joojiyey. Maxay Cumar Maxamuud usoo laabteen? Maxay Ciise Riyaal usoo laabteen? Hebel waa soo laabtay, hebel waa sii socoyaa, hebel waa soo laabtay. Maxaa keenaya? Mishaar go-an ma jiro, firdhiyana kuma eedi karaan. Marka marxaladaana Deni kululeysay, Deni waa karkaray, waa fahamtee soo ma? Deni isaga waxba kama hadlaysna, laakiin maamulkii Puntland la yidhaha, wax dhaqaale la yidhaha iyo wax mashaariic la yidhaha iyo wax horumarin la yidhaha, adduunkii oo dhan wuxuu ugu deeqayo oo madaxda waa la qaybsadaa maamuladee, dowladda dhexa ku istaagta. Waana caado siyaasadeed oo jirta ilaa Farmaajo, ilaa Xasankii hore, ilaa Sheekh Shariif. Haddaa isfahmi weyno, maxaa mashaariic kugu siiyaa? Mashaariicda marka waa xanibanta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo Xamse Cabdi Barre waxay taagan yihiin: "Deniyow, meeshan ku xariiqna, soo raac ama baahi u dhimadee." Waa fahamtay soo ma? Horta warqadda xalay gundhigeeda saas waay. Horta jawaab beesha caalamka la tusana, war ninkaa iyo idin sirin. Marka hadda waxaa la leeyahay ninkii Deni ahaa golo wasiiro, guddi golo wasiiro u badan iyo xildhibaanada isaga ku dhow buu hadda soo magacaabayaa. Xasan buu u socdaa micnaha oo wadaxaajood in la galo waayo micnaha. Xasanna sida caadada caalamka maxay u yaqaanaan? Ninaan dagaal iyo siyaasad iyo colaad ka shaqaynin, laakiin qarajuufo waa jirtaa dee, madaxdoo dhan waay. Waa fahamtay soo ma? Deni hadda waa ku qasban yahay in uu golo wasiiro dira. Aniga waa ku raacsanaha. Majeerteen badan oo dhahaya muxuu u dirayaa? Xaaladda saas maaha. Wasiiro wuxuu u dirayaa isaga Deniya dee harti buu ugu sheekeeyaa hal dhego waa adagahay, nin adag baa qabiilaan lagu haystaa, babababa marxuum wey Xamsa, inta waa hartigii. Haddii Xamar uu tago dee waa ka kala daadanayaan. Inuu wasiir iska hormariyo, baasha la nashqadeeyo, baasha la qurxiyo, kadib isaga uu tago waay. Xasan wuxuu taagan yahay shaqo kastoo dowladnimadan ku dhex jirta wallahi inaan qof loo istaagayn. Xasan markuu imaadana wuxuu go'aansadaba. Hadda dadka sooma dhahayaan ra'iisul wasaare oo magaca fiiri, ra'iisul wasaare weligeeda la tuuri jiray. Xasan Cali Kheyre, Farmaajo inuu baxdhaa maxay dhaantay? 7 daqiiqa lagu tuuree, yaama lacag iyo waqti la iska gelin, micnaha shaqada ha socoto waay. Dad baa waxay leeyihiin dowladda Puntland baa la soo qoray, dowladda sidaa ma lasoo. Dhegeysta si fiican ii dhegeysta. Dastuurka afar cutubaa la ansixiyey, dhowr iyo toban cutubna waa harsanta. Dastuurka markii kaamil laga dhigo oo la ansixiyo ayaa hogaamiya Deni loogu yeeri karaa. Weli dowlad goboleed wey, weli madaxweyne wey, dowladda Puntland weli waa la leeyahay. Dastuurkii ma dhammaanin. War ma jeerteenoo dastuurka weli ma dhammaanin, shaqaa ku socota. Matalaadna kuwa Xamar idiin jooga idinkugu filan. Deni maaha matalaadda dhabta ah. Deni baahidiinnii buu siyaasadeeyeba. Waxaa la rabaa marka Deni ma sii noolaan karo, shacabka Puntland iskulama joogi karaan, waa lees arkaa. Haddee bilaabato nimankii niman la yidhaa reer Bari oo Dishishle iyo Warsangeli iyo niman la yidhaa Cali Saleebaan oo Barsan la baxay baa hadda dastuurkii iyo Xasan Sheikhay taageeraan. Waaran oo u jaraa lasoo xiro yiri. Ilaahay idinku dhaarshay, eeg, waa Dishishle iyo Cali Saleebaan iyo nimanka la yidhaa iyo Warsangeli, Barsan baa laisku yidhaa. Galmudug yaa odhanaya Mudugna qaybta Puntlandna Axmed Macalin Fiqiyaa joogay, wasiirkii duulista hawada, gabadha derbi leelkase yaa Fardoosaa joogta, halkaasaa lagu leleefayaa, waa la tuutuujinaa. Axmed Macalin Fiqi fiiri, qaybta Puntland uu joogaa. Cumar Maxamuud lalama hadli kara dee, laakiin shacabkan Leelkase iyo Warsangeli iyo Cali Saleebaan iyo hadday hadlaan waa maxaabiis, nab waa la qabanaa. Haddii dowladda dhexe uu Deni la dirirsan yahay, Axmed Macalin Fiqiya wuxuu ku hoyanayaa magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland buu ku hoyanayaa. Weliba maalmahan masaajaa loo wadaa, masaaj leefleef mau dhihi jiray Yacquub Siyaad, leef leef. Wallahi Yacquub baa iga qosla siiyey. Marka Deni cid hadda celin karta ama dhigi karta sidan wey dhaqankii ma jirtaba. Beesadina waa goosayba, hadduu dhaqan sii jiray iyo hadduu kuwa leefleefa sii jiray, ilaa garaadkii Dhulbaanto Habargidri Abgaal referee ka noqonaya maaragta. Meesha waa lagu shiiday Puntland iyo Sool. Habargidir Abgaal isku bilaminaa FA Cupka final, Man City iyo Manchester United camal ciyaartaasaa la ciyaar rabaa. Referee isku bedelay markii la shiido Oo la wareero oo beesada la jarto, wax diidaya male inaan shaqa referee qabsado. Ana xataa haddaad laga jarto, xataa referee oo Isaaq iyo waxaa noqonayaa iyo nimanka la yidhahdo Harti. Ciyaarta waa bilaaba rabtaa refereega anaa igula yaabi jirteen. Waxay noqoto marka waxaan rabaa inaan barnaamijkayga galabnimo ama habeennimo, fiidnimo kusoo gabagabeeyo warqadii xalay. Wixii kaftana dee sheedaanay ka aadan raalli noqdee. Warqadii xalay Deniyow, aniga Qaramo Midoobe iyo Maraykan iyo Ingiriis aniga waxaa u sheegto ayadoo warqadan soo saaraya cunaqabateynta inta laysaga dhigayana waa wadanaa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, odagan siyaasad waa u fadhisaa horta. Midna credit waa ku leeyahay, xafidullah Xasan, midna credit waa ku leeyahay. Credit wuxuu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Xasankii hore iyo Xasankan baa milyan milyan xabiiba malaayiin u ah. Sababta isagaa Shabaab la dirirooyo, isagaa deegaanada xoreeyhooyo, isagaa tinta ku baxday, isagoo gacan ka duuban oo Ingiriiska tagaaya, cunaqabateynta hubka sida loo qaado, Maraykan ka dhac. Fiiri, caalamkana aragti qof kasta laga haystaa jirta. Oo maxaa laga haystaa? Madaxweyne Xasanna aragtiyay ka qabaan, Sheekh Shariifna aragtiyay ka barteen, Farmaajo waxbay ka barteen. Xasan maxay ka barteen caalamka? Xasan Sheekh Maxamuud caalamka waxay ka barteen qoladan Soomaaliya oo dorosta ee la socoto, sida hoose ula socota. Xasan qalqal siyaasadeed waxa la yidhaha mamnuucay ka tahay agtiis. Xasan handadaad siyaasadeed, reer hubeey inta ka dhac, qabiil inta ku riix, inta mid kale ku buus, ma hogaamiye inta xilka ka qaad, hebel inta u xir, hebel inta ka jiid, maya. Isagoo qoslaya, dhag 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 dhag, Xasan, dhag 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 dhag. Siyaasadan Biden xataa ma laha siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi waa Ceesla waaye, Abgaal waaye, Hawiye waaye, Irar Soomaali waad iska dhaaftaan. Runaa idiin sheegaa, 100 Hawiye oo Deni ka daranaa jirto, oo maanka la oo maskaxda la meelay u socdaan la aqoonba. Qabiilka moogtaa waalida qabiil walbaa leh. Xasan deganaansi, xasilooni siyaasadeed wax la yidhaah, wiilka ugu yaree Britishka oo Ireland jooga xataa waa ogyahay, qalqalkaas ma jiro. Laakiin intaa la iska qabaa ka horna iyadoo la aaminsan yahay qiiq Deni naftaa ka baxayso qiiq. Farmaajo camal maa, Farmaajo caadi loo fahma haddii ha Farmaajo dagaalkiisa caadi. Xasan hadduu hadda soo wacta madani caadi looga qabaa, wax dhib looma arkaba, wax weynba looma arka. Micnaha siyaasad ahaanna waxay turjumaysaa hool kasta aniga aa qabto, dastuurkaba ugu dambeeyay. Deniyow kuma daba fadhiyo, micnaha adaaba Deni isku ah dee. Niyo expire ka dhiga Majeerteenka Xasan Sheekh, wallaahi warar waaya. Intaasaa barnaamijkayga habeennimo ama fiidnimo kusoo gabagabeynayaa. Bartan waa barta keliya ee cadaalad looga hadlo. Anigu dowladda dhexe Xasan Sheekh wax aan siisanayo male, laakiin haddii dariiq yar qaldamo waxaa leeyahay dariiqaas waa qaldaya, nacam leemaani dariiqan waxbaa ka qaldan. Leefleefkayga professional waay. Haddii Dani saxsan xataa nin dhihi karaa Dani waa saxsaya, laandheere bah Dhulbaanta waa walaa bah Dhulbaanta laandheere eeno bah dira laandheere eed waaya. Intaasaan kaga baxa barnaamijkayga, saaxiibayaal. Bartan Facebook iyo barta YouTube labadaba dhegeystayaasha audienciga waxaan leeyahay soo dhowaada. Dee shaqada see noogu bilaabato waay. Bye bye.